Dayicidda la dayaco iyo tegidda laga tago iyo seexashada laga seexdo salaadaasee la danayn waayo, maxaa laga goosanayaa midho noocmaa? Kow, qofka salaada subax ka seexda waxaa looga baqayaa inuu ka mid noqdo munaafiqiinta, waana calaamad lagu garto qofka aan iimaanka lahayn ama qofka iimaankiisu daciif uu yahay. Bal culamada qaar waxay tilmaameen qofka isagoo og inaanu salaada subax u kacahayn wakhti dambe seexda, labada habeennimo ama kowda ama 12-ka ama wixii ka dambeeya seexda, isagoo huba inaanu salaad subax u kacayn, wuxuu ka dhigan yahay qof taariku salaada. Taariku salaadkana waa isku khilaafsan yihin, ma gaalba mise waa muslim? Waxayse isku waafaqsan yihin inuu ahlu naar yahay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ibnu Baas oo kale wuxuu qabaa xataa qalle inaanay kaga gudayn, qalle xataa inaanay kaga gudayn. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa salaad subax ku tukaday masaajidka nebiga sala allahu calayh wasalam. Dabadeeto masaajidkii markuu ka soo baxay, Sulaymaan ibnu Abi Xasma ayuu ka waayey. Dabadeeto gurigoodii buu tago suuqa Madiine u dhowaa. Hooyadii buu weydiiyu ku yidhi, maxaa ku dhaco? Waxay tidhi, xalay oo dhan buu salaatuleyl u taagnaa. Dabeete saa ku dumo, salaaddii subax waa ka tagtay. Cumar wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, inaan habeenkii oo dhan taagnaado waxaa iiga fadli badanoo ii dhaanta inaan salaada subax uun xaadiro. Cilladduna maxay tahay? Salaada salaatuleyshi waa sunne, waajib maaha, laakiin salaada subax waa faral. Sunnihii iyo faralkiina waxa horreeya inuu qofku faralka ilaaliyo. Waa nin salaatuleyl giddiga xalay u taagnaa buu Cumar canaananaya. Bal maxaad u malaynka musalsal daawanayey? Maxaad u malaynka filimo kala daawanayey? Maxaad u malaynka geem ciyaarayey, laga yaabo inay xataa gaalnimo u gudbiso? Maxaad u malaynaysaa ka jaad cunayey ama sigaar cabbayey? Maxaad u malaynaysaa ka muusig dhegaysanayey isagoo le maalin baan xusaya ama maalin baan weynaynaya? Maxaad u malayn doontaa ka isagu hurdadiisa si kale uga door biday inuu salaaddii subax u kaco? Falaa xawla walaa quwata ila billah. Kii sunno tukanayey baa sidaa loo canaantay, bal ka dembi ku sugnaana maxaad u malayn canaanta ku dhacaysaa intee bay leekaanaysaa?